Rabadaan wacan oo wanaagsan amba soonqaad wanaagsan. Toddobaadkani warbixinteenna waxaynu ku eegi doonaa siyaabo aad ku joojin karto macmacaanka bisha barakaysan ee Rabadaan. In badan oo ka mida dadka sooman ayaa caadaystay in ay cunaan cuntooyin macaan oo aad u badan bisha Rabadaan. Reem Al Cabdalla oo ku xeeldheer nafaqada waxa ay leedahay dhibaatooyin waxaa ka jira habka aynu cunno cuntooyinka. Qof sooman marka uu cuno xaddi badan oo timir ah, kuwaas oo sonkor ah bilowga afurka. Waxa ay intaa ku dartay qalad dadka qaarkii ay sameeyaan waa in ay afurka ku bilaabaan in ay cunaan inta u dhaxaysa 3 ilaa 5 xabbo oo timir ah, kadibna ay cabbaan casiir, gaar ahaan kuwa ay sonkortu ku badan tahay. Khabiirku waxa ay sabab uga dhigtay in bisha Rabadaan ay dadku aad u cunaan cuntooyinka macaanka leh kororka ku yimaada rabitaanka loo hayo macaanka kadib markii ay heerka sonkortu ee jidhku hoos u dhacdo xilliga soonka. Reem Al Cabdalla waxa ay sharaxday qofka sooman waxaa aada ugu wanaagsan in uu ku afuro timir, kadibna uu cuno shay ay ku badan yihiin borotiinka sida digaaga, kalluunka, hilibka amba koob caana ah. Khubaradu waxa ay ku talinayaan in la cabo biyaha wakhtiga afurka, kuwaasi oo kaa caawinaya dhimista rabitaanka macaanka. Nafaqadu waxa ay kaloo sheegaan in cabitaanka biyo kugu filan ay kaa caawinayaan fuuq celinta jidhka oo ay kaa ilaalinayaan fuuqbaxa. Reem Al Cabdalla oo ku takhasustay nafaqada ayaa ku nuuxnuuxsatay muhiimadda ay leedahay isticmaalka cabitaanka casiirka ah ee aan sokorta lagu darin, iyadoo oo ujeeddadu tahay in la ilaaliyo caafimaadka dadka iyo in laga fogaado miisaanka oo kordha bisha barakaysan ee Rabadaan. Sida loo xakameeyo rabitaanka badan ee macaanka, khubarada nafaqada ayaa sheegay in xakamaynta rabitaanka cuntada macaanka inta lagu jiro bisha Rabadaan ay ka bilaami doonto afurka ilaa cashada. Go'aanso wakhti cayiman oo aad cunayso cuntooyinka macaanka inta lagu jiro Rabadaan, waayo dadka sooman waa in ay cunaan waxyaabo macaan laga bilaabayo xilliga afurka. Haddii sidaas la sameeyo, waxay horseedi doontaa cunto aad hal mar wada isticmaasho, waxaana laga yaabaa inay keento calool xanuun. Wakhtiga ugu fiican ee la cuni karo macmacaanka waa 2 amba 3 saacadood kadib xilliga afurka, waana inaad ka cuntaa qadar yar oo aan cunin mar kasta. Keliya ha cunin waxyaabaha macaan, waxaa fiican inaad cuntid wax qadhaadh sida koob kafee ah si aad u yarayso dareenka aad u baahan tahay inaad cunto macaan badan. Kadib marka aad wax macaan cuntid, cab biyo iyo caano gadhoodh ah amba in yar oo lows ah. Guriga ku karsa macmacaankaaga si aad u xakamayso tirada iyo tayada una yarayso qaadashada kilomitirka intii suurtagal ah. Hubi in aad waxyaabaha macaan aan mar walba laga helin. Hubi in waxyaabaha macaan aan mar walba laga heli karin gurigaaga, maadaama hubi in waxyaabaha macaan aan mar walba laga heli karin gurigaaga, maadaama helitaankoodu oo kordhinayo rabitaanka cuntadooda. Nafaqadu ay ku talinayaan bisha barakaysan ee Rabadaan in la iska yareeyo waxyaalaha macmacaanku ku badan yihiin. Waa Mustafa Shifo, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.